Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Barnaamijka ganacsiga Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maraynay qeybo ka mida ganacsiga Soomaalida ee dalka Norway, khaasatan caasimadda magaalada Oslo, ayaannu la kulanay ganacsade degan magaalada Oslo, ahna nin mas-uul isagu ka ah xarunta Salaama Restaurant ee ku taalla bartamaha magaalada Oslo. Ku soo dhow, Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan ahay micnaha maamulaha Salaama Restaurant ee magaalada Oslo. Salaama Restaurant, sidaa u jeedid, waa restaurantiga magaalada Oslo ugu weyn uguna caansan ee dadka Soomaalida ay yaqaanaan. Marka dadweynaha meesha yimaada waxaan u sameynaa service fara badan. Waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan waxay ku qabsadaan xafladaha sometimes markay u baahdaan, sida aroosyada oo kaleeto iyo xafladaha kaleeto oo khaaska ah. Salaama Restaurant micnaha waa restaurant micnaha muddo magaalada aad looga bartay service aad u wanaagsan. Marka macaamiisha magaalada Oslo ku nool iyo nawaaxigeeda iyo waddanka Norway oo dhan waxaa mar walba aan u dirnaa inay gacmo furan kusoo dhawaadaan.
Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa, ganacsiga waa mid Soomaalida ay leedaho dalkan degan. Ma dadka customerskiidiin ama Soomaali keliya mise nationo kale oo aad la kulantaan baa jiro aad la ganacsataan?
Runtii markaan taas ku sheego, micnaha dadka customerska ka ah Salaama Restaurant waxay u badan yihiin Soomaali majority, laakiin dad kaleeto oo waddanka degan oo kala gedisan na way yimaadaan Salaama Restaurant, because waxay ku taalaa meel aad iyo aad shaaric u ah, wanaagsan oo bartilmaameed ah. Marka cid walba way timaadaa runtii. Waa restaurant caalami ah oo cid walba timaado, laakiin micnaha waxaa la dhihi karaa Soomaalida maadaama ay Oslo nawaaxigan u badan yihiin, ayagaa u badan.
Marka la eego magaalada qaybo badan baanu soo marno, ganacsiyo kale oo iyadu maqaayadaha waa jiraan. Maxay maqaayadaada uga duwan tahay kuwa kale oo aanu soo booqannay?
Wallaahi dabcan serviceku waa shay muhiim ah. Micnaha maqaayad aan service lahayn dabcan kolleyba cidna ma imaanayso. Serviceka mar walba oo waxyaalaha lafdhabarta u ah maqaayadda oo aan aad uga shaqeyno inaan mar walba ku dadaalno, because qofku wuxuu soo saarto unbuu wax ka helaa. Serviceka marka waa muhiim jiddan. Dee dabcan meesha tan xaafadan Grønland, sidaa garanaysid, waa xaafadda ugu magaalada ugu weyn, bideelada magaalada centerka ku taala. Dabcan dadkuna way u badan yihiin, micnaha ogsoon tahay inay mar walba yimaadaan way u sahlan tahay oo ay Salaam Restaurant sidaas wax uga cunaan.
Barnaamijkan ganacsiga Telefishinka Qaranka dad baa daawanaya kolley Muqdisho iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Ee dadka Soomaalida meel kasta ha joogaana, ereyga aad ku leedahay ugu dambayn?
Waxaan kusoo dhawaynaynaa gacmo furan Soomaalida meel kasta ay joogaan, ciddii waddanka imaanaysa oo waddanka ku cusub iyo ciddii hore u joogtay. Waxaan leenahay Salaam Restaurant gacmo furan bay mar walba idinku soo dhaweynaysaa.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed.
Waa mahadsan tahay, soo dhawaa.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan.
Tahay waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Ganacsiga sidaa u jeediin, waa aragta isbedel badan ayaa ka dhacay. Halkaas ilbaab kale oo waxaan ka furnay oo banaanka qayb mataqaanaa alaabta sariiraha si ay u arkaan dadka mataqaanaa adeega ka adeeganaya. Dadkana waxaad u muddaa in ay mataqaanaa ay soo barteen. Waxaa la gaaray xilligii summerka ah booqashada, maasha Allah, dadku way soo baranayaan. Sidii hore aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka dadweynaha ku nool Oslo iyo nawaaxigeeda waxaan leenahay centerka waa centerkiinni, ku soo dhowaada. Marka wax walbaba hadda waxaan u malaynayaa in laga heli doono. Waxaa dukaamo badan oo cusub aan kusoo kordhinay, qalabka mataqaanaa elektroniga iyo alaabo iyo dharka noocyo kale oo kala duwan. Waxaan kusoo kordhinay sida alaabta jiifka iyo fadhiyada iyo waarta alaabihii loogu talagalay ee summer timeka in la isticmaalo. Marka maasha Allah, horumar badanaa jiro, dadkana way soo baranayaan sidaa hadda marka.
Ma kala duwan yihiin xilliga qaboobaha marka la eego? Xilligii hore aanami waxa ahayd xilli wintera dalkan, ee hadda kulayl baa muuqdo. Bannaanka waxaa la dhigay alaabtii adeegoo dadku ay ka adeeganayo. Aad u jeedo in Soomaalidu ama dadka kale ay adeeganayaan oo gudaha la gelayaan si ay lacagaha u bixiyaan.
Xilliyada winterka waxay u badan yihiin guryuha, ayadoo jawiga aan u saamaxayn inay soo baxaan, ay adeegtaan, ay wax badan qabsaan. Laakiin hadda waxaa aad iyo aad u caawinayo xilli waxaa lagu jiraa summer oo kule leh oo qofka u heli karo in meeshuu rabo ku tagi karo asoonan baabuur uusan qaadanin.
Telefishinka qaranka oo xilli horena idin soo booqday, mar kastana ka shaqeeya danaha dadka Soomaalida iyo horumarka ganacsiga, waxaan la rabaa inuu ka tuso dadka Soomaaliya degan iyo caalamka qaybihiisa kale Soomaalida degan ganacsiga Soomaalida guud ahaan. Wax ma nooga sheegi karta xaaladiisa dalkan sidaad u aragto?
Wallaahi ganacsiga Soomaalida waagii hore wuu yaraay, laakiin hadda maalmahan waxaad u jeedaa meel walbaba inay Soomaalida ay sii horumarayaan oo ay ganacsigii kusoo kordhayaan maalin maalinta ka dambeysa. Telefishinka qaranka waa u mahad celinaynaa. Telefishinka waa telefishinkeennii. Waxaan leenahay howsha aad wadid oo aad ka wadid mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed, yacni sidaa ay si ka fiican buu u sii waday, waana ku mahadsantihiin.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye.
Barnaamijka ganacsiga jaaliyadda Norway ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oonu aalabaanu ka soo gudbinno caasimadda, waxaanu nimi mid ka mid ah ganacsatada degan magaalada Oslona wax ka weydiinayno dukaankeeda aanu soo booqannay, bal inay noo sheegto dukaankana lagu iibiyo dhar kala duwan, udgoon, caraf iyo qaybo kala duwan le baanu weydiinay inay bal noo sharaxdo qaybo ka mid ah dukaanka qalabka lagu iibiyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Salaado Cali Warsame. Oslo waxaan ku noolahaa 15 sano. Dukaankan waxaa la dhahaa Tawakal Fashion Center. Wuxuu ku yaalaa aagga Grønland ee Soomaaliska gaata loo bixiyey, halka jida Soomaalida leedahay. Waxaan ku faraxsanaa TV-gana soo booqda maanta. Waxaan gadnaa, sidaa ujeedid, dharka dumarka, dharka ragga, qamiisyada, dharka caruurta, gogasha guryaha, shaambooyinka, wax alla wixii loo baahan yahay.
Dharkan oo kale markaad eegto waa dhar jilicsan oo xilliga summerka keliya la isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Winterka dhar la gashto aad iibisaan ma jiraan, mise xilliga kulaylaha hadba wixii socdaa la iibiyaa?
Way jiraan, laakiin waa la xareeyey.
Sababtoo ah bisha Maash wixii ka dambeeya waddankan ma jiro wax dharoo la gadaayo oo winter eh. Winterka wuu galbaday. Marka waxaanu keenay cambuuradan oo lagu samareysanayo, sidaa ujeedidba ka wada furan dhinacyada, oo ay gabdhuhu loogu talagalay inay ku samareystaan.
Mal halkan qaybahan hore.
Halkan waa cambuuryadii sii socdo. Meeshaan waa cabaayado nooc qaasoo Thailand laga keeno. Waa gadnaa cambuuradan, waxaan gadnaa cabaayado, waxaan gadnaa cambuurooyinka marwooyinka, cabaayado, suudadka ciyaalka, noocyadaas oo kale. Waxaan gadnaa duruucdan jiljilacsan oo ay gabdhaha yaryar ku aadaan aroosyada iyo duruucda marwooyinka.
Halkan haddii aanu imaano waa isticmaalidda, waxaan filayaa timaha.
Meeshaan waxaa yaala kareemooyin badan, biyo kalaraa la dhahaa biyahan dumarka kuwa isku caddeeyaan.
Igu celi halkaas, dumarka.
Kuwa isku caddeeyaan. Biyahan kalar waa khamiiris oo kale, dumarka ciyoon bay ku caddaadaan.
Aad iyo aad.
Saliiddi waa tanaa, madaxay u fiican tahay. Tan waxa waaye shaambo iyo conditionka isku jiro. Tan waa maqribi oo madaxa ah, waa tuuni afkaadhi ka suusan tahay. Kan waa kii guryaha lagu carfinayo, shaambadii yaryar iyo waaweyn leh. Waxaanoo dhan ujeedin waa kareemooyin.
Qaybta dukaanka marka lasoo galo waxa maxay ku kala duwan yihiin qaybta taalle ee aanu aragnay iyo qaybahan kale aadna tusays? Bal haddii aadna tagno dukaanka qaybta hore ee laga soo galo.
Qaybtan waxaa yaala jilcisooyinkii, waxaa yaalo shaambooyin, saliido, waxyaabo badan oo kala duwan oo aan qaybtaas oolin. Kan oo kale hadda waa malab, gabdhuhu wixii wasaq koro ay ka dejiyaan.
Waa malab.
Waa malab.
Waay.
Aad aad iyo aad u jecel yihiin.
Waay. Ma samaysaan wax qiimo jebin haddii ay noqoto dadka ka adeegta wax qiimo jebin?
Oo dhan baan tulbud ka dhignaa.
Waayahay.
Half part.
Xilliga kulaylaha keliya mise xilli kastaba?
Xilli kasta, kii baxaba kiisa kale waa dhulkaan dhignaa.
Waayahay. Dukaankan adiga ka ah agaasime, goorta la furay, intii xilli intee laag baad haysateen businesskan?
Waxaan haysanaa 2010-kii ilaa iyo hadda.
Xaaladda businesska Soomaalida ee see u aragtaa ee dalkan?
Wallaahi aad u fiican yahay businesska, sababtoo ah meeshan waa magaalo weyn, dukaamaduna ay aad ugu badnayn, inkastoo hadda aad usoo bateen. Wixii qof walba risaaqadiisa waa unu Ilaahay siiyaa. Waan ku faraxsanna.
Dadka idinka iibsado wax ma Soomaali keliya leeyihiin mise dadka dalkan deganna waa ka qayb qaataa?
Hadduu wuxuu u furan yahay wixii socdoo dhan.
Dadka magaaladan degan oo Soomaaliya aad u fara badan oo lagu qiyaaso dhowr iyo toban kun, ganacsada ahaan waxaad u sheegi lahayd oo aad kula dardaarmi lahayd?
Ganacsatada kale waxaan dheernahay annaga wixii aan keenno kuma adkeenno dadka, waan ka jebinaa. Boqolkiiba markaan keenno waxaan ka raadinaa 20 oo aan u goyno shay walba. Magaalada dhan waana laga yaqaan inaa dukaankeena uu yahay dukaanka ugu jaban magaalada.
Halkan gudaha haddii lasii galo dukaanka, halkan qaybo kale oo udgoona wey. Haddaad eegto qaybtaas sare waxaan u jeedaa boksyo yar yara oo iyaguna ay dumar ku sawiran yihiin. Bal ma noo sharxi kartaa wax lagu iibiyo alaabta?
Waxaan waa bokisyadan yaryar, waa dumarka wixii ay isticmaalaan hadday weji ka gubato, haddii wejiga ay maaragtay wax koraan, ile dadku markay socdaan waxbaa kora, wixii kora unbay iskaga fujiyaan. Waxaan dhan waa daawooyin Soomaalida keliyana ma isticmaasho, Srilankaha noo yimaado, Bakistaanta noo timaado, ajnabiga oo dhan aa yimaado oo wada isticmaalo. Intaan hoosena saa u jeedo kulli waa barafuuno.
Alaabtan aad iibisaan xaggee ka soo gashaa? Seed u keentaan dalka? Xaggee businesskiinu ku xiran yahay?
Wallaahi meelo kala duwan oo badan uu ku xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay China, wuxuu ku xiran yahay Dubay, wuxuu ku xiran yahay Sacuudi, wuxuu ku xiran yahay Thailand, Hindiya, Soomaaliya.
Waxa aad ku leedahay Soomaalida u rajaynayso, aad ugu ducaynayso ama aad u sheegayso ma jiraan ugu dambaynta?
Soomaalida waxaan ugu duceeynaa nabad waarto in Ilaahay u sahlo, waddankoodiina ay xagsadaan. Waddankan aan joogno waa dalaan dadkaaga ahayn, dareen ku joog waay. Marka dalkiina hooyo waxaan dhihi lahay Allaha isku soo jeediyo Soomaalida meel kastay joogaan inay iswalaashadaan oo si walaaltinimo buuxda ay gacmaha isku qabsadaan. Dhulkiisa ninkaan hagaajin dhib iyo dayaca u dambeeyo.
Midnima adduunyada lagu wada masuuba. Hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masuuba.
Ganacsiga Soomaalida dalka Norway ayaanu soo booqanay restaurant ama makhaayad Soomaalidu ay leedaho lagu magacaabo Waa Beri Restaurant. Aad sida aad arkaysaan ah golo weyn oo markaasi ku taalla bartamaha magaalada Oslo. Inaanu galno oon la kulanno ninka iska leh ama qofka iska leh, inaanu ka waraysanno xaaladda guud ee ganacsiga.
Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beri Restaurant la kulannay agaasimaha restaurantigaasi oona wax ka weydiinay bal xaaladda guud ee xaruntan sida ay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka degan waddankan Norway, isla markaana ku leh ganacsiga. Waxaan leenahay telefishinkan, waxaan leenahay waa salaameynaa, waana soo dhaweyneynaa.
Cali, xaruntan waxay u eg tahay meel marka la eego weynaanta iyo quruxda. Ma horaad u degneedeen mise waa meelaad kusoo guurtay?
Maya, ganacsigana ma cusba, laakiin xarunta waa ku cusubnahay, goobta waa ku cusubnahay. Mar dhawaan usoo guurnay. Adigu waxaan joognaa waa hal bil. Macnaha ganacsigeenu wuxuu ku xiran yahay dadka waddanka degan, kuma xirno Soomaali, kuma xirno qolo gaara iyo koox gaara, laakiin wuxuu ku xiran yahay ummadda waddankan degan, khaasatan Oslo, khaasatan dadka magaalada gudaheeda ka shaqeeya oo waqtiga rawaxaadda si fiican u yimaada markay shaqada kasoo baxaan. Dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka noogu badan oo ka mid ah macaamiisheena. Maasha Allah, ummadaha kalena sidoo kale, sida dadka Norwejiga, sida dadka kaloo ajnabiga ah waddanka degan, Muslim ha noqdaan, reer Muslim ha noqdaan, macnaha dadkaas oo dhan, macnaha waa dadkaas oo dhan, ummadda oo dhan ay u furan tahay, macnaha khaasatan Soomaaliduna mataqaanaa waa dadkeeni.
Inkastoodan ahayn dee aan filaya kuugii cuntada ka karinaya halkan oad managerkii tahay, cuntadan aad cunayso bal haddii aad iiga sheekayso ee ku hor taalla.
Alxamdulilah, cuntadan waa tii dhaqankeeni. Weliba uma soo qaadanin macnaha nacam telefishina kugu yimid ee saa u cun uma soo qaadanin, laakiin aniga waxay tahayba doorashadeeda koowaad.
Waa soor.
Haa, waa raashin Soomaali dhab ah, waana maxaan ku irahdaa, waxaana sameeyey nin kariya Soomaaliyeed
Waayahay, ganacsiga maadaama aad tahay nin Soomaaliya oo dalkan degan, caasimadana ku nool, ganacsiga Soomaalidu xaaladiisa sidee buu egyahay, horumarka Soomaalida ee ganacsiga haddii aad iga warranto, Cali?
Wallahi alxamdulilah, Soomaalidu dadka waddankan adigu 30kii sano ugu dambeysay waa deganeed, laakiin waxay xooggeedu yimid 20kii sano ugu dambeeyey. Intii hore dhib badanaa lala kulmay, laakiin hadda waxaa moodaa in wadankii lala qabsaday, in wadankii wax lagu bartay, in nidaamkii wadanka lala qabsaday, la bartay. Maalin maalin ka dambeysana maaragtay dhankii, khaasatan dhanka ganacsiga iyo dhankii aqoontaba way kordhayaan. Marka waxaa la dhihi karaa macnaha alxamdulilahi waa waxaan rajaynaynaa macnaha 10ka sano soo socota macnaha inay Soomaalidu noqoto ummad lamida dadka oo qaato boos u qalmo hadduu Ilaahay.
Telefishinkii qarankii ayaa goobdoon ku ah inuu duubo ganacsiga Soomaalida ee magaalada Oslo. Ee waxaad ku odhan lahayd cid kaa daawanaysa dalka Soomaaliya haddii ay jirto iyo qeybaha kale ee caalamka, Cali?
Horta waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan inta qurbaha ku sugan iyo inta gudaha ku suganba. Soomaaliya waxay martay xanuun fara badan, dhib badan, wax laga sheekey kara maaha. Wax qof walbo Soomaaliya taabtay wax oo qof gaara iyo cid ka badbaadaba aan la dhihi karin, macnaa cid ka badbaadiyaa jirta dhibka. Haddaan nahay Soomaali, xanuunka iyo dhibkaana taabtay. Hadee waxaan rajaynaynaa, macnaha weligeena rajaynayna, haddana rajaynaynaa in Soomaaliya ay ka tashato dhibka. Dhib waa dhacaa, ummadna dhib waa gaaraa. Markuu dhib dhaco, dhibku waa cashar. Aniga aragtidayda waa qalad dhacay, waa mataqaanaa ii sheeg aqoon darro dhacday, waa dhib dhacay. Markuu dhaca dhibkuna, markaa wuxuu qofka bini aadam ku fikiraa muxuu kugu dhacay, maxaa sababay dhibka, wixii sababay fikir kala duwan ha lahaado, laakiin waxaa xaqiiq ah inay sabab leedahay, macnaha dhibku wuxuu u dhacay. Waxaan aaminsanahay dhibku waa dhacay, ha laga barto. Dulm xanuun badan na soo maray waaye, waaye xanuun badanoo na soo maray waaye, waaye adagoo na soo maray waaye. Haddee aan wax ka baranno, waxaan aaminsanahay inaan wax ka baranno, taariikhdana lagu qoro oo bacdana mataqaanaa ii sheeg laga gudbo, si aysan dib noogu soo noqon, aan ka shaqeyno taana say noogu soo noqon, waayo aragnimadeedii aan aruursano si aysan dibda noogu soo noqon oo xusuus qorkeena ay ku qornaato. Saasaan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, dadka reer Norway ee laga yaabo inay telefishinka qaranka iyagana dalka Norway ka daawadaan oo ka mid ah, qaar ka mid ah yihiin kuwa adigu ku ah kundiyaashaada ama memberska ku ah, hadalka ugu dambeeya aad ku leedahay?
Waxaan leeyahay, mataqaanaa sheeg, macaamiisha Soomaaliyeed waddankan khaasatan degan, khaasatan Oslo iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay kusoo dhawaada Waa Beri. Goobta waa goobtiinii. Annaga kuma cusub goobtan ku cusubnahay maahane, kuma cusbin magac ahaan iyo hadduu Alla kuu roon yahay iyo weji ahaanba kuma cusbin dadkan reer Norway. Marka waxaan leenahay khaasatan macaamiisheena sharafta leh, waxaan leenahay soo dhawaada, waa goobtiini Waa Beri. Waxaa ugu horeysaa dadka loo furo goobta. Waxaan idin haynaa soo dhaweyn iyo farxad iyo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, soo dhaweyn qiimo leh. Waxaan idin haynaa fadhi wanaagsan, waxaan idin haynaa adeeg wanaagsan, waxaan idin haynaa raashin macaan. Marka haddaad leedihiin marti sharaf, marti qaali oo kusoo booqato, marti kuu timid, Waxaan leenahay kusoo dhawaada goobta.
Soo dhawaada.
Waana soo wici kartaan, waxaad doontaana naga dalban kartaan, doorashadiina waa fara badan tahay. Marka waxaan leenahay, mataqaanaa, isheeg, soo dhawaada walaalayaal. Waa Beri Restaurant wuxuu idin leeyahay soo dhawaada, waa sida aad nooga barateen.